Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Fadlan haddaad ku cusub tahay channelka, subscribe, share and like and comment. Aad iyo aad baad u mahadsan. Waxay kuu tahayba wanaagsan, aniga waxay tahay iska daayo, adiga waxay kuu tahay wanaagsan. Maanta waxaynu kaga sheekeyn doonaa qisa dhab ah taasoo ka dhacday dalka Jaban sanadkii markii ahayd 1945-kii iyo waxa 1945-kii dagaalkii labaad ee adduunka. Jaban bam baa lagu dhuftay, waxaana ku dhuftay dalka Maraykanka. 58 daqiiqo gudahood waxaa dhintay 140,000 oo qof ah baa ku dhintay halka. 3 maalin ka bacdi, hadda waa 3 maalin ka bacdi, yaa Nagasaki ayaa Maraykanku bam nuclear ah ku dhuftay, waxaana ku dhintay 80,000 oo qof, dhaawacyaduna 100,000 bay kor u dhaafeen, halka dadka qaarna 200,000 oo 200,000 ay subscribe u haystaan. Nacallaa shaydaan ku yaal. Waxaas waa argagixisada dhabtaa oo la sheego, waa Maraykan. Dad bay maataa bay iska xasuuqeen. Marka aad iyo aad baan uga xunnahay dagaalka Laascaanood ka dhacayana, aad baan uga xunnahay. Peace and love baan idin leeyahay. Subscribe-ta dhac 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 kaga siiya. Bishan gudaheeda waxaan rabaa inaan gaadho 100,000 oo subscribe. Fadlan haddaad igu caawin karto, igu caawi. Commentiyadiina waan arkaa, waan kasoo jawaabaa, love-ta dhac baan idinku siiyaa. Idinkuna dee halkaa casiga caddeeya. Ya waana arkaya mar dhaweyto gabadh baa oo ku jecelahay soo qor. Ya ana commentigaan ugu jawaaba, halkan waxaan ugaga jawaabay idinma sheegay. Aad iyo aad baa mahadsantihiin. Peace and love.
Go, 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 shorty. It's your birthday.